Marka laakiin isagu waa inaga sheekheeni Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka Sheekh Cumarka dhexaha ka tegey waa aabihii, waa waalidkii oo u duceeyey oo waxbaray, dhalay. Markaa taa iska ilaaliya.
Sheekh Maxamed Aadan, sheekh saaxiibkii, wuxuu sheegay inuu duco waalid Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inuu duco waalidha kusoo gaadhay. Anigu dee Sheekh Maxamed waxaanu ilmaadeer, isku qoys baanu nahay. Waxaan uga beerbeerayay inaan kelmadaha qaar la yidhaahdo in la odhanin wuu cambiraya, laakiin waxaan sheegayaa sheeko iyo qiso mutawaatira oo qoyska ayay ku dhacday lixdanaadkii. Sheekh Cumar Dirir oo culimmada dee dalka caanka ahaa, kutubna akhriyi jiray, culimo badanna kutubay ka dhegaysteen, ay nooga warrameen, oo fiqiga aada ugu dheeraa, ayaa markuu ducaanu lahayn oo qoysku lahaa ayuu wuxuu ka codsaday in loo duceeyo. Wuxuu yihi: laba masaala weydiinaya, idinka doonayaa maanta inay igu ducaysaan. Sheekhaygana wuu ahaa sheekh. Wuxuu yihi: waxaan u tallaabaya xaggaa iyo maabe nahr, waaraa nahr, webigaa maarata galbeedka imey iyo meesha ka dambaysa ma filayna inay tahay, halkaas oo walaalkii uu ku geeriyooday, xaas iyo carruurna ka tegey, inuu carruurtii doono, baadi doono. Waayo dhul khatarna way ahayd oo shufta iyo dhuljiif, mise dhuljiif ma dhicino, iyo maxay iyo qodan la yidhaahdo jidgooyo miidhan loo samayn jiray dadka. Taa iga duceeyey buu yihi, reerkii inaan gaadho, nabad ku gaadhana igu duceeya. Waxaa kaloo igu ducaysan wiil duriyad wanaagsan oo cilmiga iga dhaxashana igu duceeya. Halkii baa loogu duceeyey. Waxay idhahdaan de sheekhu milaa intaa kuma dardare, annaguna waxaan u haysanaa ducadii reerka oo dhan inay runtii sheekha ay ku soortay oo ducadii loo aqbalay. Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalay qoyskii iyo odaygiiba, Ilahay u naxariisto dhammaantood. Runtii taasina waxay keenaysaa dadka diinta marka loo noqdo sidii loo qiimeyn jiray ahludiinka loo qiimeyn jiray iyo riyadii Sheekh Cumar Dirir inay ahayd oo ay ahayd riyadiisu cid diintan ka dhaxasha inuu helo. Saasuu ducada loo weydiistay. Isagiina markaa tii isagoo ku jira ayuu intii Sheekh Maxamed Aadan u kabayaayo, isagoo tii xasuusan ayuu wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah: Ilaahay aab cilmiga Allah kuu sakhiro, oo cilmigan ku helay sheekh kuu sakhiray. Marka in waalidka la dhowro oo loo duceeyo oo la ixtiraamo ayaa qiimo badan, insha Allah.